Maalin kasta qof baa soo wacaya oo dhahaya, "Ilmihii baan hayaa ee lacag isi, lacag ii soo dir, lacag ii soo tuur." Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan fariin u diro maantay hooyo Ubax Cabdulqaadir Axmed Diiriye. Walaashay, ninkaaga ayaa kuu baahan, owlaadaada ayaa wadajirkiinna u baahan, owlaadaada ayaa aabbahood u baahan. Assalaamu calaykum daawade, waa ku salaamay mar kale iyo muuqaalkan oo baafin ah. Hase ahaatee, sida aan rajaynayo, muuqaalkani kuuma cusba oo horay ayaan kuula wadaagay. Waxaan doonayaa saakay in aan mar kaleetood xog kaa siiyo. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa 2 daqiiqo inaad isiiso damiirkaaga iyo dareenkaaga, weliba damaqashadaada. Sida aad arkayso, dhinacaygan waxaa ka muuqanaya nin oday ah. Sidoo kaleetoodna dhinacaygan waxaa ka muuqanaya wiil iyo gabar. Ninkan odayga ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Ismaan Weheliye. Wiilkanna waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cabdi Ismaan Weheliye. Sidoo kaleetood gabadhana waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo Cabdi Ismaan Weheliye. Sidoo kaleetood waxaa jirto Saynab Cabdi Ismaan Weheliye, maqana ah, ayadana wax sawir ahna aan laga haynin. Hooyadoodna waxaa la yidhaahdaa Ubax Cabdulqaadir Axmed Diiriye, una dhalatay qabiil ahaan beesha Jidle. Ninkan odayga ahna waa saddexda carruurta ah aabbahood. Saddexdaa carruurta ahna waa maqane. Sida aan ognahayna waxaa lagu tabayaa gacanta hooyadood. Inta aanan xogta soo korortay kula wadaagin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto ood ummadda la wadaagto. Damqasho iyo dadnimo ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii aan ku bilaabo saddexdan carruurta ah, waxaa la waayey 7dii Meey ee sanadkan. Saddexda carruurta ah waxaa dhalay aabba Cabdi Ismaan Weheliye oo xilligan aad ula xanuunsanayo maqnaashaha carruurtiisa saddexda ah oo hooyadood oo xoogaa yar ay kala xanaaqeen ay la tagtay cir iyo dhul, meelay cirib iyo jaan saartayna aan cid garanaysa jirin. Hase ahaatee muuqaalkani horay ayaan idinla wadaagay, idinmana cusba. Sidaa aawadeed, maadaama aniga ilmahan aan horay baafin u sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed uu gaaray muuqaalkani, aabbahan waa la wareeriyey. Maalin kasta qof baa soo wacaya oo dhahaya, "Ilmihii baan hayaa ee lacag isi, lacag ii soo dir, lacag ii soo tuur, ilmihii baan kuu hayaa, lacag ma la baxaysaa?" War Soomaaliyey, Soomaaliyey, cuqubada ka cabsada. Qofku marka uu xanuunsan yahay oo owlaaddiisii maqan tahay ee baadiyo ay ku jirto, waalid waa beer nugul yahay. Inaadan carruurtina u haynaha, dad ma wada aha, waa dadka qaar, raalliha layga ahaado, yaa loo wada haysan inaan dadka dhan wada haysto, inaan lacagtina laga xayuubsado, wixii yaraayuu qaatay soo tuur looga dhammeeyo, owlaaddina aan loo haynin, telefoonkiina laga dansado, waa doqonnimo. Aabbaha owlaaddiisii baa maqan, hooyadood baa la goosatay xanaaq aawadeed. Meel lagu sheego ilaa iyo 7dii Mey ma lahan maantay. Ilintiisaa qubanaysa, xanuun baa hayo, owlaaddiisii baa maqan. Saboolnimuu ku soo koriyey, nin maskiin oo iska xamaaliya weeyaan. Xataa xoolihiisa qofka inuu qaato u bareeraya, waxna aan haysan, wallahi cuqubaa laga qaadi karaa. Waayo, loor ou dushiisa ku soo xamaalay ayuu ka keenay, owlaaddii uu ku soo koriyena way ka maqan tahay. Ha u bareerin haddii aadan wax u haynin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa oon si xushmad leh kaaga codsanayaa.
Aabbaha owlaaddiisii maqan tahay in aan la raadinno, in aan la baadi goobno, in aan la doonno, muuqaalka inaan share garayno. Waxaan hubaa maantay oo aan ku kalsoonahay owlaaddaasi maantay guri axad Soomaaliyeed bay ku jirtaa, laba iska warsan mayso. Adiga waxaa laga yaabaa inay dariskaaga tahay ama ay gurigaaga si adiga aadan fahansanayn ku joogto. Haddii ay gurigaaga si aadan fahansanayn oo lagu sheeka dhaamay ay ku joogto, fadlan teleefoonka shaashadda saaran la soo xiriir. Waxaa laga yaabaa inay dariskaaga tahay oo aad meel ku og tahay, fadlan teleefoonka shaashadda saaran la soo xiriir. Haddii intaaba aysan ahayn, guri Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Muuqaalkan share garay oo la wadaag ummadda kala gaarsii. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan fariin u diro maantay hooyo Ubax Cabdulqaadir Axmed Diiriye. Walaashay, naag marwe ah oo la qabo ayaa tahay, ninkaaga ayaa kuu baahan, owlaadaada ayaa wadajirkiinna u baahan, owlaadaada ayaa aabbahood u baahan. Waxaan kaa codsanayaa, walaalay gacaliso, fariintayda haddii aad aragto, ilmaha aabbahood u soo celi. Waad og tahay daruuftuu ku soo koriyey, waa og tahay dandarraduu u soo maray. Inaa adeeray gacaliso, de waxaad ciqaabi rabtay ciqaabtay, waxaad xanuunji rabtay xanuunjiday, waxaad dhibaatay rabtay dhibaataysay, wixii aad kululaysan rabtay kululaysatay. Intaanaa ciqaab adduunye ugu filan ee aabbaha owlaaddiisa u soo celi, aabbaha owlaaddiisa u soo celi, aabbaha owlaaddiisa u soo celi, aabbaha owlaaddiisa u soo celi. Shacabka Soomaaliyeedu, adinkana waxaan idinka codsanayaa ninkaa inaad u kaalmaysaan ood ugu kaalmaysaan inaad owlaaddii la raadisaan, owlaaddii la raadisaan. Maantay hooyaa tahay ama aabbaa tahay, owlaaddu xanuunka ay leedahay waad garan kartaa, owlaaddu xanuunkay leedahay waad garan kartaa. Sidaa aawadeed walaalkaa damqanaya, xanuunsanaya, owlaaddiisii maqan tahay, adigoo u damqanaya, la raadi carruurta, la raadi carruurta, meel kastoo ay joogaan la raadi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida wanaagsan ood noola soo shaqaysay. Waxaa inoo ballan ah owlaadda oon wada raadino. Waa ku mahadsan tihiin. Teleefoonkuna waa kashaashada saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.